Biixi oo ka degay Jigjiga iyo qorshe la yaab leh oo Muuse Biixi qaaday kadib tallaabadii heshiiska Itoobiya. Itoobiya oo ku dhawaaqday inay aqoonsanayso Somaliland iyo ciidamadii ugu horeeyay Madaxweyne Biixi uu kasoo qaadayo dalka Itoobiya oo lasoo gelinayo deegaanada Somaliland. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawade, nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka wanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, howlgallada culus ee socda. Hagaag tan iyo heshiiskii la kala saxiixday ee Somaliland iyo Itoobiya waxaa sii kordhaya xasarada taagan, xasaradaas oo abuurtay in dhinacyadu midba dhinac ula safto. Ugu dambeyn xiisadii ayaa meel sare gaartay, waxaana ay u muuqataa intii ugu ballaarneed oo xiisadda ay u abuuranto Somaliland. Xogta aan helna waxay sheegaysaa in xaaladda kacsan ay keenayso in jawi kale oo dagaal Somaliland ay gasho, balse Somaliland ayaa ayiday heshiiska badda soona saartay go'aano xasaasi ah. Golaha wasiirada Somaliland oo yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa ayiday soona dhaweeyay go'aanka heshiiska ee Madaxweyne Biixi iyo Korneyl Abiy Axmed Cali Addis Ababa ay ku saxiixdeen. Golaha wasiirada ayaa soo saaray bayaan ka kooban 8 qodob, kaasoo ugu jawaabayaan dowladda federaalka, sidoo kalena digniin culus ugu diray cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso ama ka hortimaado heshiiskaas. Fadhi aan caadi lahayn oo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay yeesheen ayaa waxaa shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha qaranka ana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan sidan: markii uu arkay go'aankooda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad faqradiisa koowaad ee u dhigan dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonimadiisa ka qatay Boqortooyadii Midowday ee Ingiriiska, Waqooyiga Ireland, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, lana odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, kulana soo noqday gooni isutaagiisii go'aankii shirkii beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abriil ilaa 15-kii May 1991-dii. Waxaan halkan ku noqonay sida waafaqsan dastuurka dalka madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu arkay qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda faqradii saddexaad, kaasoo dhigaya in xukuumadda ay awood u leedahay inay gacanta ku hayso hantida, hanti guurto ama maguurto ah, iyo inay iibsato, iibiso, kiraysato, kirayso, ku bedelato qiimo u dhigma ama ku samaysato hantidaas tasaruf kasta oo sharciga waafaqsan. Markii uu arkay faa-iidooyinka ugu jira Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin aqoonsi caalami ah oo aan helno, kaas oo aynu raadinaynay muddo 32 sano ah, faa-iidooyin dhaqaale, ganacsi, amni. Go'aan golo wasiire. 1. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda wuxuu si buuxda u taageersan yahay una soo dhaweynayaa heshiiska is-afgarad, Memorandum of Understanding, ee 1-dii bishii koowaad 2024 ku dhex maray dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Heshiiskaas oo ah guul taariikhi ah usoo hoyatay labada dal. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda wuxuu u mahad celinayaa dowladda federaalka Itoobiya oo noqonaysa dalkii ugu horeeyay ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taageeraan. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada caalamka u cadeynayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena uu maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo cirkaba, heshiisyana ula geli karto cid kastoo ay u aragto danta qaranka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda faqradii saddexaad iyo shuruucda caalamiga ah. 4. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si cad u cambaareynayaa hadallada iyo dhawaaqyada kasoo baxaya dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan heshiis afgarad oo dhexmara Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka, wuxuuna si golaha adag ugu sheegayaa dowladda Soomaaliya inay ka waantoodo ficiladaas aynu u aragno inay waxyeelo ku tahay nabadgelyada Geeska Afrika. Somaliland waxay bulshada caalamka u cadeynayaa ku dhawaaqida ka imaanaya Soomaaliya inay kasoo horjeedo dhammaan heshiisyadaas horey u gaareen Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Soomaaliya la xiriirtay wadahadaladaas kala duwan, kaas oo gebi ahaanba bulshada caalamka ay u caddeeyeen inay kasoo horjeedaan. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso ama ka hortimaado heshiiska afgarad ee dhexmaray dowladaha Somaliland iyo federaalka Itoobiya. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda wuxuu dowladda caalamka ugu baaqayaa inay ku dhiiradaan oo ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland si lamid ah sida ay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya aqoonsigaas caalamiga ay Somaliland ka heshay, wuxuuna golaha wasiirada u arkaa inay guud ahaan Afrika iyo Geeska Afrikaba ugu jirto dan weyn.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda wuxuu ugu dambeyn shacabweynaha Jamhuuriyadda ku bogaadinayaa siday usoo dhaweeyeen heshiis afgaradka, ayaa lagu yiri. Go-aankaas ayaa u muuqday midkii ugu weynaa oo ay golaha wasiirada Somaliland qaateen. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, Muuse Biixi ayaa ka degay Jigjiga, waxaana uu abuuray qorshe kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo maalmihii dambe ku sugnaa Addis Ababa ayaa gaaray magaalada Jigjiga. Biixi wafdi uu hogaaminaya waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee dowla deegaanka. Madaarka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal waxaa kusoo dhaweeyey wafdiga Muuse Biixi madaxweynaha dowla deegaanka Mustafa Cagjar oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenkiisii madaxda kala duwan. Biixi ayaa waxaa lagu wadaa inuu safar dhulka ku galo Hargeysa, waxaase ka hor uu booqday cisbitaal ku yaala halkaas oo la geeya dhaawacyadii ciidamadii Somaliland ee ku dhaawacmay dagaaladii argagixisadu ay la gashay. Ciidamada Somaliland ayuu ku booqday cisbitaal ku yaala magaaladaas, isagoo ciidamada kala hadlay dhaawacyadooda in Somaliland ay garab istaagayso. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, dowladda Itoobiya waxay markan si rasmi ah ugu dhawaaqday go-aan kale oo sii hurinaya xiisada haatan ka dhalatay heshiiska badda ee 1dii bishan magaalada Addis Ababa kula gashay Somaliland ee uu hogaamiye Biixi, kaas oo weyn ugu carootay dowladda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya Mesganu Arga ayaa xaqiijiyay warka ku aadan aqoonsiga Somaliland kadib heshiiskii madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku kala galeen Addis Ababa. Mesganu Arga ayaa shaaca ka qaaday in dowladiisu Somaliland siinayso aqoonsi buuxa, islamarkaana ay kamid tahay qodobada heshiiska ay wada galeen labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray tallaabada koowaad ee Itoobiya qaadayso kadib heshiisku uu noqonayo aqoonsiga, sida hadalka u dhigay. Tallaabada koowaad ee qaadayso Itoobiya oo aqoonsiga Somaliland si ay u hesho badda ay isticmaasho, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya, sida lagu baahiyay bogga BBC News Amharic. Hadalkan kasoo yeeray Itoobiya ayaa wuxuu sii xoojinayaa midka Muuse Biixi hore u sheegay in baddu ay siinayaan Itoobiya, sidoo kalena ay heshiiyeen aqoonsiga Somaliland. Itoobiya waxay labada dhinacba hadda dantooda u muuqataa mid aada u weyn oo meel sare gaari karta, xasaradaas oo abuureysa in meel sare ay gaarto. Madaxweyne Biixina waxa intuusa Addis Ababa ka bixin kasoo saxiixay magaaladaas dowladda federaalka oo heshiis uu kula saxiixay. Wuxuu wafdigiisa kormeer ku tageen safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis. Biixi oo halkaas kusoo dhaweeyay Ambasador Cumar Cabdilaahi Baadhe iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Barkhad Maxamed Kaari ee hormuud ka ahaa howlwadeenada iyo diblomaasiyiinta ka howlgala safaaraddaas. Hadalka uu safaaraddu ka jeediyay ayuu madaxweynuhu wuxuu u mahadceliyey howlwadeenada, waxa uuna sheegay inay muhiim mas-uuliyiin u yihiin ummadda reer Somaliland. Biixi waxa uu sheegay in Somaliland ay hadda tahay dal madax bannaan oo Itoobiya ay ula dhaqmayaan sida dal madax bannaan, sidaa daraaddeed xubnaha loogu baahan yahay in midnimada Somaliland ay aqoonsadaan, sida uu hadal ku dhigay madaxweyne Muuse Biixi, ayna ilaaliyaan danta qarankooda. Waxay u muuqataa midani mid uu madaxweynuhu ku laab qaboojinayo in xiisadu ay sii kacdo, ugu dambeynna Somaliland ay sidani aqoonsi ku heli doonto, siduu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Daawada muuqaalku anaga intaas, nabadgelyo.